Qiimo leh ee ugu cilmiga badan leh ee ugu haliyeysan ee aan laabanin. Gadabuursi ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto. Samaroon qori ma qaadato, hadday qaadatana qalalaasay shidaa. Haddaa maqlaysaa Muuse Biixiga bartan fadhiyay ku shiish barteen. Inanka 15 jirkaahi wuxuu ku shiish bartay Muuse Biixi. Dagaal loo idhaahdo shiish barashaa jirtay oo Muuse Biixi intuu cararay yidhi Gadabuursaynu dhul ka qaadaynaa, qolooyina intuu ka haystay shiish barashaa jirtay. Taariikh horaa meesha jirtay, ta Soomaaliyeed baynu garanaynaa. Anaa reer waqooyiya, anaa awowgay taariikhdiisii iyo bugaagtiisii haya, anaa ka awow ka awow lay sheekeeyey. Haddaa maqlaysaa, Soomaalinimana Muuse uga adkaan maysid. Gadabuursi deegaan aad leeyihiinna qaadan maysid, go'na ku qaadi maysid, ha ku daalin. Tii idinkiiyo Gadabuursi idin soo kala dhex martay anaad markhaati u ahoo fadhiyo taagan inanka yaree Gadabuursi ku shiish bartay 40 jirka adigu aad hogaaminaysay. Haddaad maqlaysaa, ma dhacayso. Taariikhiyan baanay u dhacaynin, Axmed Gureyhaan baanay u dhacaynin, galbeed iyo meel aanay u dhacaynin. Halkaa waxa Soomaali ku joojiyey Etoobiya ee adduunka ku joojiyey waa boqortooyadii Adal Empire. Waa taariikh, waa masaajidka Qiblatayn, waa taariikhdii meesha fadhida, waa ganacsigii, waa halkuu islaamku ka soo galay, waa halkii laga soo dhoweeyey diinta rabbaaniga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay geeska Afrika. Waa halkuu boqor Najaashi ay ka soo mareen, asxaabtii ay ka soo galeen ee Etoobiya uga tallaabeen iyo boqor Najaashi. Waa dad sinji iyo ab iyo taariikh leh, ma aha nin daydaya oo qowlalada xaaraan ku leh iyo oday shuuli xidhan oo isa soo kaxaystay. Lafti nagaa iyo naan nagaa midna shaqayn mayso. Xaajiyad yaroo Cabdi Bilaana shaqayn mayso. Saddex ciyaal oo beerta Cismaan Dacas lagu tababartaana ma afduubi karaan gobolka, mana joojin karaan. Barasaab la bedelo iyo lacag laaluusha iyo saajin iyo Saylici. Saylici baa lagu yidhi maxaad u hadli weyda? Wuxuu wii dilaya, waa qaatilo, wii sumaynaya. Gobolku Saylici maaha oo sun ka baqanaya. Gobolku Saylici iyo assassination ka baqanaya maaha. Maqasodaysito maaha. Sheekh Cali Jawhar oo lacag la siiyo maaha, baloodha la siiyo. Gobolku maaha saajin. Gobolku waa haliyeyadii uu ka tegey Axmed Guray, waa Adal Empire. Gobolku waa halkii laga ashahaatay, waa masaajidkii Qiblatayn ee Baytalmaqdis ku tukanayey, waa masaajidkii ka dambeeyey iyo qibladii Kabcada ku tukanaysay. Halkaasaa caawa Kabca laga weeraraya oo halkaasaa maraakiib looga dhigaya Xijaas. Ma suurtagelayso. Dhulka Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Sinjiga Samaroon Siciid iyo taariikhdiisana reer ma qarin karo. Talis yar iyo calan karkara oo Israa'iil laga keenayna ma qalin karo. Indiyan koonoo lagu xukumaya ma qalin karo. Beer iyo dhulkii yaraa iyo baloodhkii la qaadanayay maaha. Ha ku qaldamin, maaha baloodhadii Nuux Ismaaciil, beentaada weeye. Markaan Hererkaa keenayay ee Sheekh Madar Herer ka keenayeen qur-aanka idho Hargeysa ku dhig, iyagu Qiblatayn bay lahaayeen. Qiblatayn, Qiblatayn bay lahaayeen, Qiblatayn. Anna Harar baad ka timi. Sheekh Madar baa Hargeysa ugu soo horreeyey, Harar buu ka yimi. Muusow, waa kadadiya Solteeka shalay booqanaysay. Miyaan taariikhdaada dafiraa? Jameecada inaan guri siiyo nidhi qur-aan dhig, Qiblatayn bay lahaayeen. Caawa inaad tidhahda abugaadhaan ahaana dee layaa ma laha. Eema sheekhiibaa abugaadha noqday Harar ka yimi ee qur-aanka ii dhigayey? Aniga shalay tolo Isaaq baa igu tidhaahdeene, ma sheekhiibaa noqday Hargeysa ugu soo horreeyey? Ninka Sacad Muuse halkaa fadhiisanaya odhanaya oramaynu walaalanay. War magaalada ay igu timaadeen aniga iyo Suldaan Fiqi oo ogaadeena iyo Suldaan Cabdilaahi iyo masaajidka Qiblatayn baa noogu timaadeene. Sacad Muuse shir saxaafadeed qabta. Ma Sheekh Madar baa abugaadha noqday? Ma odaygii Samatar Xildiid baa abugaadha noqday? Annagu ma nihin inaad jaambiro kii shalay idiin sheegayay. Ma nihin Oromo, ma nihin. Taariikhda la bedbedelo ma nihin, sinjiga la bedelo ma nihin. Ee haddii ay halkaa uu soo fadhiisanayo ninka halkaa fadhiisanaya hadlayo Muuse Bixisaaka idinku leeyahay abugaadhaynu nay, aamiinna odhanaysaan oday shuuliyaal xidhan, annagu garan mayno. Odaygii Sheekh Madarna oday islaam oo Soomaaliya oo nalagu yidhi Sacad Muusuu ahaa, Sacad Muusena layidhi Isaaq buu galaabuu ahaa. Haddii sidaa aad noogu timaadeen aa ahaydeen, ahlan wa sahlan. Haddii si ka duwan Muuse Biixi idinku hogaaminayana, dee ama Muuse idin raaci ama taariikhdii sheekhu noo sheegay bay idin raaci inuu Harar wax ku soo bartay, annanaanu jameecada nidhi qur-aanka noogu dhig. Intaasuu Suldaan Cabdilaahi weydiistay. Taarikhduna way qoranta, gurigina waa kaa jameecada ku yaallaa. Ma waxaan intaa ahayn baa yaallaa? Ma waxaan intaa ahayn baa yaalla? Masaajidka Qiblatayna waa ugu timaadeene.
Galbeedkana waa ku fideeno, waa degteenoo dad baa isugu yeedheen, waxay tiraan Jibriil Bokorna halkaa dego, reer kalena halkaa ha dego. Ma waxaan inta ahayn baa yaalla? Ma taariikhaan inta ahayn baa yaalla? Ma inta saaka markaa reerkii shalay tole galbeedka yimi ee soo degay deegaanka iyo odaygii Sheekh Madar iyo Muuse Biixi ayaa la odhanaya reer baa reer haysanaya? De waxaan suurtagelaynin wey, ma suurtagelayso. Hadday beesha Sacad Muuse ay tahay in Soomaalidii caadiga ahayd ee Sheekh Isaxaaq ee Durriya bin Haashimiyadii la sheegayeyna, walaalayaal, ahlan wasahlan. Haddii Muuse Biixi cidi raacaysana, Muuse iyo inta raacaysaa waa abugaadhayaal. Halka aamiin laga yidhahdo oday shuulu xidhan ayuu tegayaa, dhulkuna ma guuray, dadkaa guura uu baxaya. Taasina waa sinjigii iyo nasabiyadii ayaan kelmad ka lahay. Waa fahamteen? Ma qarsoodina maaha, Soomaali baanu nahay annagu, war cad baanu ku leenahay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum Alcadaala.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Boorama.
Wacdaraa maanta dhigteen, aad iyo aad baana Soomaali oo dhan idinku faraxday, joornaaladii adduunyadao dhanna waa ku qorantii.
Waxaan ahay nin Samaroona oo Garxajiyo Maxamed Xasan Kaahin oo Fureenba iyo markaa laga inta baan Awdal hawsha way socotaa Alcadaala, hawsha waan wadnaa, wax walbaba khayr bay ku dhammaanayaan. Waxyaabo badan oo diidanahayna waan kasoo horjeednaa. Idinkana dee waxaynu kala nahay ul iyo diirkeed, ma kala maarmayno. Ugu socotaa baan ku leeyahay Alcadaala diiwaan.
Sidaa weeye, sidaa weeye. Samaroon iyo Garxajis waa walaalo, waa ehel, waa qaraabo, waa Soomaali, waa wiil iyo abtigii, waa laba aabbo wada dhalay oo walaalaa.
Waa run. Waxaan ahay nin Garxajis dhalay, hooyadii rumaad baa Garxajisa, waa gabar reer Buraalaha, Maxamed Xasan Kaahin
Maasha Allah, maasha Allah.
garanaysaa.
Aad baanu abti kusoo dhaweynaynaa, ahlan wasahlan, hambalyaanu idin leenahay. Waayo khadkuu ka yara gogo'aya. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wiilka abtiga loo yahay iyo dhammaan sinjiga Samaroon Siciid. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, taariikhdiinnii waanu garanaynaa, boqortooyo guunaanu nahay, deegaankiinana waanu garanaynaa, soomaalinimadiinana Soomaali o dhan baa garanaysaa. Halkaa diinta iyo nasabka iyo sinjiyadda iyo soomaalinimada ka taagantiina waynu garanaynaa. Soo maqlaysaa? Waxaa Somaliland ka dhacay 33-kii sanana waanu garanaynaa. Airportka laydinka xidhaanu garanaynaa, idaacaddana laga sii daayaa, Green Book ay ku qornayd, post graduate-ka bajaajta wataanu garanaynaa, dekada Saylac sida loo xidhay waanu garanaynaa, dhulka iyo beeraha laydinka qaadayaanu garanaynaa, Wajaale sida qaybna loo camirayo qaybna xashiishka loogu shubayaanu garanaynaa, magaaladii Gabiley sida xildhibaanada iyo taariikhda laydinka sifaynayaanu garanaynaa, saakana in bad iyo berri laydinku iibinayaanu garanaynaa, inaad dad deegaanka leh tihiin baanu garanaynaa, in dahabka yara dhagaxa la soo baxdaan islaamaha lagu toogtaanu garanaynaa, in caburin idinku socoto xishoonayseen oo ixtiraamayseen, saakana aa madaxa la soo kacdeen oo maya tidhaahdeen ayaanu arkaynaa oy noo caddahay. Soomaalinimadiinnii inaydaan ka laabanaynin ayay noo caddahay. Halyeynimadii dhashii Axmed Gurey inaydaan ka laabanaynin baa noo muuqata. Deegaanka inaad lahaydeen oo galbeed oo dhan deganaydeen baa noo muuqata oo noo cad. Sheekh Madar waa sheekha Sacad Muuse oo dhani ku dhaarto inuu Herer nooga yimi, jamaacadaa degay baanu markhaati idiin nahay. Masaajidka Qiblatayn inaan lahaydeen baanu markhaati idiin nahay. Boqortooyo guuna oo soo jireena oo Saylac ilaa bari ilaa galbeed ilaa Abasiiniya qaybna la wareegtay inaan lahaydeen baanu idiin ognahay. Inaa hilibka qaydhina Amxaarada barteen cabsi ay idinka baqanayaan oo ay gudaha gelayaan. Axmed Gurey inuu baray bay taariikhda ku qoran, cabugaagta Carabtaa ku qorantiin, librariga Sacuudigaa taallaan, ka Yaman baa taallaan, ka Damashiq baa taallaan, ka Imaaraadkaa taallaan. Taariikhdiinu taa weeye, ab iyo ab ab baanu lahay. Waa halkay ka timi eday waayo, eday waa inaga. Taariikhdoo dhan marka la tiriyo iminka waxa lala waxa aroos lagaga heesayo ee aroos walba la odhanayo, iyagaa taariikhdoodii fara badatay. Hadda yaa masaajid ka dhisay? Edoy waa inaga. Islaam yaa keenay? Edoy waa inaga. Axmed Gurey waayo? Edoy waa inaga. Halkaasay ka timi kelmadda edoy waa inaga. Islaamii baa yaabay reer Boorama iyo sanjiga Samaroon Siciid boqortooyadoodii iyo xadaaradoodii. Markii dambena aroosyaday la tegeen, Soomaalo dhan baa qaadatay. Soo maqlaysaa? Marka waa idinka, waa runtiina. Taariikhoo dhani waa idinka, xadaaradoo dhani waa idinka, diin ilaalinoo dhani waa idinka. Laydinma dhex geli karo, laydinma fasakhi karo, laydinma qasbi karo, dib laydinma celin karo, laydinma caburin karo, dhul laydinkama qaadi karo, go' laydinkuma qaadi karo. Ninaa hilib qaydhin barteen idinkuna mid soo kaxaysto ka liitana Idinma qaadan karo. Soomaali baa tihiin, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Soomaaliya oo dhanna way idin berber taagantay, oon anigu kow ka ahay taliyihii gobollada Waqooyi Galbeed. Waa fahanteen? Dhammaantiin macakum baanu nahay, mana aqbalayno, mana yeelayno, caqlan waa sharcan. Halo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam.
Walaal Samatar, ismay maqashaa?
Waan ku maqlahayaa.
Walaalow, arrin aad iyo aad u baahan in looga hortagaa raba inaan maanta kaala hadlo oo Soomaali oo dhan ku saabsan.
Haye.
Oromo 30-kii sano lasoo dhaafayo ummad bay nagu dhex beeranayeen.
Waay.
Ummadday nagu dhex beeranayeen way
Mawduucaynu Oromo maaha caawa. Mawduucaynu waa reer Boorama, inaan qadka telefoonka u fasaxo iyo wixii aad ka odhanaysaan Soomaali oo dhan. Waa intaa. Lagjarada dambe eenu kaga hadlayno taariikhaha Geeska Africa, ahlan wasahlan, waynu soo gelaynaa. Waa fahanteen? Laakiin maanta waa reer Boorama un baynu u fasaxnaa iyo topica Boorama khuseeya.
Hello.
Haa, soo dhawow.
Salaam Alcadaala.
Calaykum asalaam.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Warsangeli Ceerigaabo.
Haye.
Gobolka Awdal bulshada ku nool ee kacdoontay ee ka dhiididay wixii ka dhacay Addis Ababa iyo dhulkeenna la xaraashay, waanu taageersannahay, waana garab taagannahay.
Aad iyo aad baad, Suldaan, u mahadsan tahay. Bointigaagu waa kaleer, wuu cad yahay. Halkaasna waa Badhan iyo Dhahar oo usoo hambalyeynayo gobolka Boorama. Salaamu calaykum waraxmatullah. Awdal, halo.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal Liibaan, ilaa go-ay waan u malaynaya haddaa ito.
Maad go in anaa kugu gooyey. Haddaa erto mawduucaynu ka hadlaynaa waa reer Boorama. Miyaad u hambalyeynaysaa qadiyadda? Halkeed ka istaagtay? Ma daawatay xisaanka ka dhacay gobolka Boorama? Wixii kale ee lectura waa waqti kale. Ku soco.
Waan u hambalyeynaya, laakiinse waxay u baahan yihiin Oromada ku dhex jirta oo ciidankaay oo lagu dhex abuuray inay ummaddaas iska saaraan.
Waay, aad baad umahadsantahay. Taana way ku dhegaysanayaan in ay qof waliba dhulkiisa ku noolaado, qofkii joogayana sharci ku joogo. Waa in lagu joogo sharciga Samaroon Siciid, oo qofka warqadiisii waqtiga ay dhacayso ugaaska guud u shaambadeeyo iyo salaadiinta iyo dhallinyarada iyo ururada madaxa bannaan, maadaama dalkii Soomaaliyeed weli dowladda wada gaadhin. Waa qodob muhiima oo qofkii joogaya sabab ku joogo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبنا العدالة.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
أبا ku salaamaya adiga iyo TV-ga Alcadaalaba.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan aada wado, aad ku dhiirigelinayso shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo laga hortegaya Etoobiya ee dalka lagu badbaadinayo. Inta adiga weeye. Ta kale, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa reer Boorama iyo shacabkii gobta ah ee maanta ismuujiyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, ismuujiyo 100%. Maanta quran ha ku ekaynina, ficil ku dara, hubkiina qaata, deegaankiina difaacda, ummadda Soomaaliyeed garabkiina iyo gaashaankiina ay tahay, ma garat?
Si fiican.
Marka waxa weeye Soomaalida waxay ku maamaadaan gacan gacani waa nin lagu goodo. Marka waxa weeye beydka iyo deegaanka idinkaa degan, ummadda Soomaaliyeedna garab iyo gaashaan bay idin tahay. Maanta dabadbixii iyo diidmadii aada muujiseen labalaaba, ficil ku dara, hubkiina qaata, deegaankiina u diyaar garooba dhammaan intuu leegyahay, ciidamo samaysta, ummadda Soomaaliyeedna garabkiina iyo gaashaankay tahay, ama waqooyi ha ahaato ama koonfur ha ahaato, meel kastabaa degna.
Waa kuwa ah waqooyiga koonfur, shacbigu waa idin taageersan yahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Alo,
Haa, haye, waa magaaladee?
waxaan ka soo hadlayaa Ottawa, Liban. Aad baan kuu salaamayaa.
Haye,
Waxaan ahay nin reer Awdala.
sax, soo dhow.
Runtii aad baan horta kaaga mahad celinayaa garabtaagaad garab taagtay reer Awdal. Runtii weliba anu asal ahaan deegaanka iminka Oromada la siiyey baa kasoo jeedaa.
Lughaya.
Asal ahaan aabay wuxuu ku dhashay magaalada Ceelsheekh 1936-kii. Geelaygii baa ilaa maanta daaqaya.
Maasha Allah.
Marka runtii waxaan fariin halkan uga dirayaa kow ummadda Soomaaliyeed ee maxaan ku idhahdaa maanta la socotay wax halkaa banaanbaxa ballaaran ee maxaan ku idhahdaa xoogga leh iskaaga garab taagtan horta ayaan u dirayaa Fariin oon leeyahay Soomaaliyay reer Awdal in badan bay calankaasi buluuga ay ku hoos maaragtayna dulsanaayeen.